Munaasabadan oo lagu maamuusayay maalinta cafiska Soomaaliya ayaa waxaa shalay galinkii dambe lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay dad isugu jiray odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona ujeedkeedu uu ahaa in ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay iscafiyaan isuna laabxaarnaadaan. Intii ay socotay munaasabadda ayaa dhammaan dadkii kasoo qayb galay soo jeediyeen khudbado ku saabsan faa'iidada ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay in la iscafiyaan oo ay isku laabxaarnaadaan. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim oo ah agaasimaha waaxda awqaafta iyo arrimaha diinta wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay in la iscafiyo.
Soomaali aynu nahay, nafteenna xataa mararka qaarkood khatar aan u gelin karayno, leanna dadkan Soomaalida ee muslimka waxay u baahan yihiin la isu soo dhoweeyo. Dadkan balaaya isku diraysa iyagu isma dilayaan. Waxaadna ku garan karaysaa waddanka Soomaaliyeed hadda meeshaad tagtaba, haddaad reer baadiyaa soo martido, xoolaha lagu qali, waa lagu martigelin, caawo dhanaa lagu qaraabo sheegan. Waxaa lagu leeyahay gabadh oo aan eeddo u ahay yaa reer hebel qabaan, aniga reer abtigay waaye, ani reer ayeeyaday waaye, waa kana xaggaa la gelaya. Laakiin siyaasiyiinta ayay inta badan yay dhibtu ka timaadaa, oo weliba markay kursiyada rabaan ah, marka kale waa iska caadi bahalka, marka kursigaa xoogaa yar khamri ah. Marka siyaasi iyo dhaqan iyo culimo intaba waxaan iyo gabdho xoolehna ku bixino, maskaxdana ku bixino. Intaas ayaan dhihi lahaa. Baaraka allahu fiikum. Ilaahay dartii subxaana wa tacaala aan isu wada cafino. Kolleyba aniga cidaan waxu haysto muslina ma jirto, ilahay dartii baan u cafiyey. Idinkana insha Allahu tacaala cafis iyo musaamax halkan baa ka bilaabata baan u malaynaya. Meeshan buonyood ka soo qaad buu yidhi, halkan baa inooga bilaabatay insha.
Cawil Cabdiweli Maxamuud oo ku hadlay afka dhalinyarada ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidada ay dhalinyaradu u leedahay in la iscafiyo, sidoo kalena dhammaan bulshada kula dardaarmay inay iscafiyaan.
Jubbaland guul. Dhallinyarada cafis baan u rajaynayaa. Salaadiinta cuqaashana waxaan leeyahay halkaan ku hiigsanayno ku hiranayno waa idinkee, cafiska halkiina ka sii wada. Maamooyinka idinmaan iloobin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Faadumo Aadan Kateela, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose, ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed kula dardaarantay inay iscafiyaan oo ay isku laabxaarnaadaan.
Qolo kale aan dhinac u shaqayn. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeedow, meelaad joogtaanba waxaad samaysaan intaad dib isugu noqotaan, fadhiisataan, iscafisaan, si wax inoogu hagaago oo taladeena u hagaagto. Iscafin dhab ah la sameeyo. Siyaasadda yayna kala dilin, yay deegaan ahaan dadka u kala fogeynin, yay Soomaalinimo kala fogeynin. Isu imaada, iscafiyana. Annaga haween haddaan nahay iyo intaan wakiilka kaan dadka waan cafinay, waan idin cafinay.
Ugaas Cumar Xiirey, afhayeenka salaadiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa bulshada ku booriyey in ay iscafiyaan maadaama ay yihiin ummad walaalo ah, isagoona diiradda saaray inay ugu horeyn ay tahay in marka hore musharaxiinta ay iscafiyaan meel walbo ay joogaan.
Ha la iscafiyo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ha iscafido. Kuwa xukunka isku haysta annaga waxba iskuma haysanee, ee doorashadu ka hirgeli laadahay, ee dastuurku ka hirgeli laayahay, ee Soomaaliya dowladnimadeeda ay u noqotay ka hirgeli laadahay, ee Ilaahay mas-uuliyadda noogu dhiibay, ha iscafiyaan. Annaga shacabka waxba nagama dhexeeyo, kulligeenna waa iscafinay. Wixii uun yaroo ninkee dhibaana nabadoonnada iyo gabdhihii u jooga. Marka sidaa darteed waxaa diiniyan weeye annaga nin kastoo halkan jooga waxaan leenahay maalintaa la asleeyey ee halkaa lagu soo qoray inta hadda innaga Jubbalandna markii xaqiiqada laga hadlo waxaan ku wada joogno xoog iyo muruq ma aha. Maalinta halkaan la imaaday 9-ka sano hadda dhammaatay ama madaxa la gashay, wixii aan ku jirray iscafis iyo dib heshiisiinun bay ahayd. Marka ummadda ha ku dayato, maalintaana ha lagu daydo, Ilaahay wejigiina ha laisku cafiyo, Ilahay wejigiisa ha laisku cafiyo.
Cabduqaadir Axmed Cali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.